Shanta waddan ee ugu sharciyada adag adduunka. Marka koowaad, North Korea waa dalka ugu xakamaynta badan adduunka. Shacabka looma ogola inay si xor ah u safraan, u hadlaan ama xitaa u fikiraan haddii ay ka hor imaanayaan xukunka dowladda. Warbaahinta, diinta, internetka iyo weliba ganacsiga aad baa loo xakameeyaa dhammaantooda. Ciqaabtana aad bay u adag tahay. Qof kasta oo lagu helo inuu jebiyo xeerarka, xitaa kuwa fudud, waxa uu wajahayaa xabsi daran ama dil. Lambarka labaad, Iiraan. Dalkan waxaa si adag u maamula xeerar diini ah, weliba sharciga Shiicada. Dadka waxaa laga rabaa inay raacaan qawaaniin adag oo ku saabsan labiska, gaar ahaan haweenka. Ciqaabta dembiyada sida kufsiga, dilka iyo weliba khamriga cabitaankiisa waxaa laga yaabaa inay noqoto dil ama jirdil aad u xanuun badan. Lambarka saddexaad, Singapore. Inkastoo uu yahay dal aad u horumarsan, haddana sharciyadiisa waa kuwa adag. Dembiyada sida tuugada, daroogada iyo weliba xadgudubyada dadweynaha waxaa lagu qaadaa ganaaxyo culus ama xabsi dheer ama xitaa dil. Waxyar oo aad samaysa, sida sigaar cabitaanka meelo mamnuuc ah ama tuurista qashin, waxaa kugu dhici kara ganaaxyo aad u sarreeya ama sidoo kaleent waxaa lagu jirdili doonaa dadka hortooda. Lambarka afraad, China. Dowladda Shiinaha si adag ayay u xakameynaysaa xorriyadda hadalka, internetka iyo weliba isu soo baxa. Cid kastoo kasoo horjeesata siyaasadda dowladda waxaa lagu ciqaabi karaa xabsi dheer ama asigoo dhan meel uu ka baxa ayaa la waynaya. Waxaa loo ilaalinaya iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah oo kormeeraya dhaqdhaqaaqooda, surveillance state. Lambarka shanaad, Sacuudi Carabiya. Waxaa si aada loo ilaaliyaa xeerarka diiniga ee Islaamiga ah, gaar ahaan madhabka Wahaabiga. Dumarka waxaa la saaraa xeerar adag oo ku saabsan labiska, socodka iyo weliba howlaha ay qaban karaan. Xukunada ciqaabta waxaa ka mid ah dil, gacangoyn ama dadka hortooda in lagugu feero haddii aad dembiyo culus gasho. Xorriyadda hadalka iyo weliba ururada siyaasadeedna aad bay u xadidan yihiin.